Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Waa barnaamij kale, channelkuna waa Aftahna Production. Taariikhdu waa 17-ka bisha 11aad 2024. Maxaan idiin sidaa? Waa barnaamij xasaasi ah, waa barnaamij xaqiiqda taabanaya, waa barnaamij iftiiminaya marxaladaha taagan kuwooda ugu habboon ee waqtigan ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaan karayaan. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhulka la jaray dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. War saxaafadeed kulul ayuu Farmaajo ka soo saaray jihada qaldan ee Xasan Sheekh uu u jiheeyey doorashadii dalka iyo nidaamka kala geynta shacabka Soomaaliyeed uu madaxweynuhu maalmahan u tafaxaydanayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa runta taabtay. Waan ogahay runtu waa qaraar tahay, laakiin waxaan doonayaa xaqiiqda uu ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qodobka koowaad ee barnaamijka inaad uga bogataan. Hadday noqoto doorasho qof iyo cod, qof diidan ma laha. Farmaajona waa ninka haysta kalsoonida shacabka, laakiin waxa la isku haysto waxa weeye nidaamka qaldan ee wax lagu raadinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma doorasho dadban ayuu ka cararayaa? Doorasho qof iyo coda miyuu rabaa, mase sheeko kale ayaa jirta? Farmaaja ka shifay. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka hadlay kala geyn, kala fogeyn shacabka Soomaaliyeed, taasuu sheegay inaanan la aqbali karin. Ma xaqiiqa? Ma muuqataa? Ma noo wada muuqataa oo ma aragnaa in ummadda la kala geynayo, mise Farmaajo waa beentii? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Warqadda war-saxaafadeedka madaxweynihii horena waxa ay sidoo kale da'ha ka rogtay jawi cusub ama jahawareer madaxtooyada u bilowday, taasoo ummaddana jawi cusub u ah. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin xiise leh oo jahawareerkaasi madaxtooyada haysta iyo war-saxaafadeedkii Farmaajo iyo waxyaabihii uu ka bedelay dhaqdhaqaaqii siyaasadda madaxtooyada ayaan kuusoo gudbi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu heefe. Tan kale, hadduu qabiilku kugu weyn yahay ood adigu isleedahay codka qabiilka inuu Cabdulaahi Balwaan ku hadlaa habboonayd, anaa kuu sheegaye, aniga iima habboona, suurtagal xaggayga kama ah, lama aqbali karo. Anigu inaan ummadda runta u iftiimiyo waa midda aan halkan u fadhiyo, waana midda aan doonayo inay shacabku wax badan ka ogaadaan. Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha talada dalka haya. Ninka qaldan ayaan dadka u iftiimiyaa, qabiilkuu doonaha ka soo jeedo. Ninka wadada saxan haystana ummadda ayaan la wadaagaa, qabiilkuu doonaha ka soo jeedo. Taas waa shaqada saxaafadda. Shaqada saxaafadda weeye in wixii jira aan taabto, waa waxaan halkan u fadhiyo. Sidaa darteed ogow in runta adiga aad u baahan tahay, iyadu aysan kuu baahnayn. Waa isdabajoog warbixinada kala duwan ee kasoo baxaya tan iyo markii uu Xasan Sheekh u bareeray dhabbada toosan dowladnimada inuu ka weeciyo, u weeciyo dana gaara iyo mid uu asaga isleeyahay adigaa ku faa'iidaya. Si aad wax badan uga ogaato qaladka jira, bal aan dib kuu xasuusiyo qaladaadkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha talada dalka haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu diiday talooyin loo soo jeediyey oo ku salaysan war dalkan in aan loo jihayn waddo qaldan, ummadda Soomaaliyeed loo turo, dowladnimadii la ilaaliyo. War madaxweynuhu aan wada tashano. Asagana wuxuu leeyahay wada tashan mayno. War madaxweynow talaan wadanaa, idinka dhegaysan maayo. Madaxweynow annagu tabashaan wadanaa, cabashaan wadanaa, kaa dhegaysan maayo. Cabashadaada qiimo male, iima tirsanid, Soomaaliya anaa kaa xiga, dowladnimada xaq uma lihid, waxaa doonta samee. Ballanka baxyo. Dadkii waaye aragga ahaa, aqoon-yahanada ahaa, siyaasiyiinta ahaa ee isku xil saaray dalkan inay dhibaatadan ka samata bixiyaan, oo qaarkood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay, dhammaantood dhabarku ka togtay. Jiha loo raaco iyo jiha maanta aanu ku salayno Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa wallahi inaysan jirin. Waana sababta keentay inay siyaasiyiintu ka qayla dhaamiyaan. Marka qaylada aad arkaysaan, dulmiga socda iyo sharci darrada socota ayaa keentee, ma aha mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu necab yahay, dowladnimada loogu diidan yahay, qabiil ahaan looga soo horjeedo, midnaba ma aha. Xalay maxaa dhacay? Ballanuu la galay guddi isku xil saaray isku soo dhoweynta khilaafka Jubbaland iyo madaxtooyada. Rag baa Kenya uga yimid oo isxilqaamay oo aan mushaar ku qaadanayn, ayagaa go'aansaday inay isku keenaan Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Mar alle iyo markii ay u yimideenna ballan beenow intuu ka qaaday oo dhabarka ka togtay. Markaasaa raggii isxilqaamay oo waxgaradka lahaayo, odayaasha lahaayo, beesha Ogaadeen ka soo jeeday waxay arkeen Xasan Sheekh waxa lagu sheegayay oo ahaa munaafaq, munaafaqnimadiisu inay bannaanka taallo. Qof aan ballan lahayn wuxuu la mid yahay qof aan diin lahayn. Sidaa darteed aad bay xanuun ugu noqotay, waana sababta keentay inay xalay fasaxaan oo yidhaahdaan: "War Axmed Madoobow, nin ballan leh annaga Xamar kuma soo arkine, nin dowladnimo raba iyo Soomaalinimo raba annagu Xamar kuma soo arkine, madaxweynow dhaqaaq, waxaa rabta samee." Waana sababta keentay habraaca doorashada dadban ee Jubbaland in xala lagu dhawaaqo. Marka madaxweynaha ixtiraam male, tala yeeli maayo, dadkii uu maamulayay ma ogola, waa isla wen yahay, sharciga siduu doono u dhigayaa. Guddiga doorasho uu hadda soo wadana wuxuu leeyahay qof aan aniga ahayn guddigaasi doorasho xaq uma laha. Waa sababta loo qayla dhaaminaya. Marka lama diidano qof iyo cod, waa runtaan isku sheegaynaa. War wallahi inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod kusoo baxayn, anaa hadda kuu sheegaya. Wallahi inuusan rabin, anaa hadda kuu caddaynaya. Xasan Sheekh qof iyo cod ma rabiyo, doorasho dadbanuu ka cararaa, kalsoonida shacabkuu rabaa. Waa been iyo huuhaa, waxba kama jiraan. Muxuu rabaa? Muddo kororsi, muddo kororsi, waqti dheeraysi. Laakiin wuxuu rabaa inuu afka ka ilaaliyo, ficil ahaan uu ku raadiyo muddo kororsi. Marka madaxweynuhu hadduu kalsooni shacab rabo, dhaqanka uu hadda leeyahay ma yeelan lahayn. War sideedaba siyaasigu markuu kalsoonida shacabka raadinayo, wuxuu toosiyaa dowladnimada, wuxuu ilaaliyaa sharciga, wuxuu ilaaliyaa kalsoonida shacabka, ummadda ayuu isku keenaa ee kalama diro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray wadada qaldan ee u jiheeyey dowladnimadii Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in madaxweynaha talada dalka haya uu maanta ummadii Soomaaliyeed u kala geynayo. Wallahi beentiis maaha, ummadii Soomaaliyeed inuu kala geynayo waa xaqiiqa dhaba. Wuxuu yidhi dowladnimadii jaha wareer iyo jiho aynan jirin buu u jiheeyey. Beentiis maaha, dhulka ayuu la jarayo. Wuxuu kashifay dhammaan xogihii hoose ee uu Xasan Sheekh dadaboolayay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay meeshan inaysan dowladnimo lagala wareego, xil lagala wareego Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano maba loogu imaanayo. Waa xaqiiqa dhaba. Ma waxaa jira maanta qof rajo ka qaba Xasan Sheekh intuu muddo xileed dhammaysto Soomaali isku duuban inuu kuu keenayo? Maxaa laga dhaxlayaa Xasan Sheekh? War kursiga haddaan xataa waktigii uu dhammaado, muddoxileedku ka dhammaado, madaxweyne Xasan Sheekh maxaa laga dhaxlayaa? Ma ii sheegi kartaa? Dowladnimo toosan iyo dad midaysan ma noo keenaya 4 sano kadib ama markii 4 sano u dhammaato? Ma ka sugaynaa 2026 bisha May Soomaali dhammaystiran? No, waxaan ka sugaynaa Puntland iyo Jubbaland oo la riixay, Koonfur Galbeed oo la cunsuriyeeyey, Somaliland oo sii fogaatay. Maxaan faa'iideynaa marka? Maamul uu hadda gacanta ku hayo waa ilma adeeradii iyo qof isaga lacag dartii jeebkiisa ugu jira, wax kalou gacan ku haya ma jiro. Maxaynu ka dhaxalnaa? Maxaynu ka sugnaa? Ma dowladnimaan ka sugaynaa? Ma dal midaysanaan ka sugaynaa? Jawaabtu waa maya. Hadday u baahan tahay marka dalka in wax laga qabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin dowladnimadan dhibaato ka soo maray, waa in dalkan lexjeclo ka qaba oo aad u danaynaya dowladnimo toosan. Waa wadanigii shalay dalkan daadihinayay, maanta inuu ka qayla dhaamiyo dhibka jirana xaq buu u leeyahay. Waa laga yaabaa in qabiil ahaan ay ku dhibayso in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqiiqdiisa aan sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay Farmaajo dalkan wuxuu ka soo maray, taariikhdaa qoraysa, balwaan kuma xirna inaan anigu ka hadlo ama aan ka aamuso, maba ku xirnaba. Farmaajo dalkan wax badan uu usoo qabtay, wax badan ayuuna u qaban doonaa. War saxaafadeedkiisii xalana jahawareer cusub bay madaxtooyada ku riday, Xasan Sheekhna jilbuhu dhulka ugu dhuftay. Waana muuqataa haddayba mucaaradku israaceen in Xasan Sheekh gabadhiciisii la gaaray. Waa Jubbaland oo doorasho dadban aaday, waa mowqifkii Shariif Sheekh Axmed oo shalay uu caddeeyey, waa mowqifkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana mowqifyo isdaba jooga. Waana rajaynayaa kuwa kale harayna ayaguna inay waddadaasi mari doonaan. Wixii kusoo kordha marxaladda siyaasadda guraacan ee dalka iyo jahawareerka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.